Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaca caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo kooraskii inoo socday ahaa My SQL ama SQL ka aynu naqaanay ee ku saabsanaa databaseda ama programming language-ka. Casharkeena wuxuu noqonayaa casharkii 19aad. Waxaan soo dhigay 18 casharo ka horreeyay, dhammaantoodna waxaad ka helaysaa website-ka shirkadda ee sahalsoftware.com ah iyo channelka YouTube-kaba. Casharkeena marka 19aad waxaan ku eegi doonaa SQL aliases, aliasesku say u shaqeeyaan. SQL aliasesku are used, waxaa loo isticmaalaa, to temporary name a table or column heading, yacni si ku meel gaadh ah in magaca looga bedelo tablekaaga ama columnkaaga xagga headingka sare in magaca looga bedelo ayaa loo isticmaalaa. Yani halka waxaa looga jeedaa tableka markaan abuurayo columnyo ayuu lahaa, tablekuna magac ayuu lahaa. Waxaa laga yaabaa magaca tableku leeyahay marka qaarkood inaad u baahan tahay in la yar kala bixiyo ama columnyada in wax laga bedelo. SQL aliasesku are used, waxaa loo isticmaalaa, to give, in la siiyo, database table, tableka databaseka, or ama column, ama columnkaaga in table ku dhex jira, a temporary name, temporary yani magac kumeel gaara in la siiyo baa laga yaabaa inaad u baahatid. Basic aliases are created to make column names more readable. Inta badanna waxaa loo isticmaalaa, caan ku yihiin xaa columnyada in columnka laga dhigo more readable, mid la akhriyi karayo si wacan loo fahmi karayo in laga dhigo. Tusaale ahaan marka syntaxka qaabkan ayuu markaa uu u qormayaa columnka ama tableku. Haddaan hadda column tijaabinayo, syntax columnka intan ayaan har saarayaa, dabeedna waxaan right click, waxaan leenahay maxay? Copy ayaan leenahay. Kadibna waxaan tegayaa databasekeygii, halkan ayaan markaa ku sii daynayaa. Kadibna halkan ayaan markaa magacaan bedelayo, halkan ayaan ku qoray tusaalaan column name ka soo qaad, tusaalaan columnka la yihahdo customer ID ayaan hore u naqaanay, ama marka horeba aan tijaabiyo, aan yiraahdo select all from table customers, aan soo kiciyo. Bal marka aynu marka hore aragna tablekan columnyada ku jira iyo sida xaal uu yahay. Oo ujeeda tablekan columnyada ku jiraay waa kuwan. Columnkan ah customer ID, cust ID buu ku soo baxayaa, 123 ayuu wataa. Columnkan haddaad fiirsid, marka hadhowta reportka la geeyo ama reportka la soo bandhigayo, cust ID, dadka inta badan waxay odhanayaan war waxaan isku dhegan oo de cust kuu fahmi maayaan. Marka reportka qofka caadiga barnaamijka isticmaalaya userkahi wuxuu rabaa inuu arko customer ID oo wixii si caadi arko, hal cust nameka inuu arko customer name oo kala baxsan. Marka arrintan oo kale ayaa loogu talagalay in lagu xaliyo aliaseska. Marka waxaan leenahay u fiirso, waan iska tirtirayaa copygan watay ayaan ku sidaysanayaa. Column nameka tusaalaha aan bedelayo, waxaan leeyahay tusaalaha waxaan rabaa columnka la customer ID, cust ID ahaa, soo ma jeedid? Waxaan leeyahay waxaad ka dhigtaa customer ID ka dhig. Tusaalaha waxaad ka dhigtaa maxay? Customer space ID. Calaamadda single quotationka waxay ka caawinaysaa in tan ay ii shaqeyso, labada ii shaqey quotation caawin. Haddaan quotation ka dayno ma shaqeyn doono. Halkan table namekana waxaan ku bedelanaynaa tableka inagoo aan rabno ee asiga ka soo waxaan leenahay table customers, dabeedna waxaan leenahay go. U fiirso waxa dhacay markaa columnkayga suu gala. Bal u fiirso, columnkay waa kan, wuxuu ka dhigay customer ID ayuu caadi uga dhigay, soo ma jeed? Customer ID. Haddaan columnyadii kale rabo inay soo baxaana oo aan soo saarayo, halkaas waxaan oranayaa comma, sidaan cashar hore ku soo dhigay select markaan sharax ku soo dhigay, comma cust name oo kale magacii columnka, haye, comma columnkana waxaan leeyahay city ama addresska isoo horreeyay address, comma columnka city. Saasaan ku waday. Marka columnka ugu dambeeya iyo fromta comma iska ilaala, ha udhexaysiin. Haddaad comma udhexaysin kuma shaqayn doono. Marka waxaan leenahay go. Haddana inta column soo baxay marka u fiirso waa kuwan. Marka saddex column bata soo baxay. Columnka caadiga markan caadi buu muuqanaya, customer ID oo caadi ayuu muuqanaya. Inuu caadi u muuqdo waxa sababan waxa weeye waa sheekada ah maxay? Waa waxa loo yaqaano waa aliaseska. Customer namekan haddaan hadda ka dhigayo customer name caadi oo la fahmi karayo, halkan ayaan ku sii raacsanaya, waxaan leeyahay customer name, halka commada ayaan leeyahay ayaan riixayaa, waxaan leeyahay as waxaad ka dhigtaa maxay? Quotation ayaan isticmaalayaa, waxaan leeyahay customer name caadi ha igu soo qoranta ayaan leeyahay customer name. Intaasaan ka dhigtay, dabeedna waxaan leeyahay maxay? Go ayaan leeyahay. Ujeed soma customer ID customer uga kala faa'iidooyinka marka alias ku leeyahay waxaa ka mid ah faa'iidadaas columnkan ku sameeya ayaa ka mid ah, tablekan isku dhegan ayaan ku samayn karaya. Waxaan kaloo ku samaynaya tusaale kale ayaan ku siinaya haddii aan la idmo cashirkeena intaan ka dhex bixin. Alias syntax marka intaas ayaan kaga tegayaa. Buugga haddii aad haysan websiteka shirkadda ayuu ku jira isagoo free ah, buugga ka download garayso, ka qaado, dabeedna isha mari haddii aan la idmo, waxaan dhan isha mari, tijaabi. Aliaska waxaa kaloo loo isticmaalaa for table columns, markay columnyadu badan yihiin ayaa loo isticmaalaa. Tusaale ahaan, the following SQL statement specified two aliases, one for the customer name Column and one for the contact name. Labadan column ee aliaska diiwaaniga anigu aan sameeyey aan kugu tijaabiyey, sidoo kale ayaa loo tijaabinayaa. Dabcan waa kuwan: select customer name as a customer, contact name as a contact person. Waan hadda kugu tijaabinaya. Haddii wuxuu laba magac yihiin, quotation, double quotation ama single quotation ee kugu filan. Kaa intaa ayaan kaga tegayaa. Waxaan rabaa faa'iido kale uu leeyahay barnaamijkan inaan ku tuso, oo ah sida ka soo qaad columnyo fara badan inaan isku dari karayo. Tusaale ahaan, hadda luuqadan oo kale waa markaan SQL Server isticmaalayo, laakiin markaan MySQL isticmaalayo, to get the SQL statement above to work in MySQL, kan oo kale raac. Oo hadda columnkan muxuu qabanaya? Select, isoo saar, customer name, haya qofka magaciisa, concat mean suukaydar, yani addresska qofka, cityga magaalada uu degan yahay, postal codeka, countryga as address. Intaas dhan waxaad ka dhigtaa maxaa? Address ka dhig from table customers. Marka maxaa loo jeedaa? Marka waxaa loo jeedaa, haddaan ku fahansiiyo, waxaa loo jeedaa maxay? U fiirso halkan sidii tableka ay usaq. Kan waa column gaara, kan waa column gaara. Markaan rabo inaan saddexdan isku column ka dhigo, hal column ka dhigo oo xogta isku wada furo, baan arrintan concat u baahanay. Concat ayaan u baahan inaan isticmaalo. Dabeedna intan ayaan hadda soo copy garaysanayaa. U fiirso, Control C ayaan leenahay. Waxaan imaanaynaa halkan. U fiirso, xagga sare ayaan ku bedelaya waxa dhaca markaa. Bal hadda ila eeg. Control A ayaan leenahay, dabeedna Control V ayaan ku sideynayaa. Dabeedna waxaan leenahay sidiisaa ku kici. Waxa dhacay isagoo ha sheego. Waa uu shaqeeyey. Muxuu sameeyey markaa? Waa kan haddaba, u fiirso, addresskii waa kan, magaaladii, zip codekii iyo waddankii. Marka muxuu sameeyey? Wixii buu isu kaydar, isku hal column ayuu iga dhigay, uu isku fidiyey. Columnkana sidiisa caadiga ayuu magacyadii ugu soo shubay. Marka aliasiska iyo functionka concat aan isku daray faa'iidooyinka ay leeyihin waxaan filaya inaad aragtay. Kolley ciddii ay arrintan oo kale ciladahan oo kale qabsadeen ayaa dareemi karaysa faa'iida ay leeyihiin. Oo qofka programmerka ah markuu wax barnaamijka samaynayo wuxuu la kulmaa baahi baa qabata, oo dadka customerka ay barnaamij bay u dirayaan. Barnaamijkana qofka rabitaankiisa ayuu rabaa in loogu sameeyo, waxaad u samaysta lagama rabo. Marka caqabadaha noocan oo kale ah casharadan SQL ka ama SQL ka dhammaan waan ku sharaxi doonaa. Wax alaala wixii coding ah ee programming language ama SQL ka quseeya haddii aan la idmo waxba kama tegi doono. Marka isku day casharadii hore inaad dib ugu noqotid. Adayg baynu soo gelin hadda wixii ka dambeeya. Qofka fahmi karaya wuxuu noqonaya qof casharadii hore een la socday. Haddii ay jiraan caqabado ama waxyaabaad fahmi weeyey, fadlan emailka shirkadda hortaada yaalla, support@sahalsoftware.com, ayaad noogu soo diri karaysaa si fudud. Insha Allahu tacaala waxaan isku daynaa inaan kaa caawino wixii awoodeeda ah haddii aan la idmo. Waxaan kaa codsanaya adigana cashirka daawanaya haddaba cashirkan adiguna aad gudbisid share, oo ah inaad dad badan ay gaadho. Liketa iyo commentiga ayaan lagaa waayin haddii aan la idmo. Isla markaana qaab kale wax loo gudbin karaan u gudbi. Arday badan ayaa baahi weyn u qabta. Fadlan isku day inaad gaadhsid. Dhankaas YouTube-ka subscribe ku dhufta si aad uga mid noqoto ardayda markaa helaya casharada. Weliba markaa subscribe taabataana, kadibna weliba notify-gana tigta saar notificationka, si markaa cashirku toos uu kugu soo dhaco Gmailkaaga ama computerkaaga kugu soo dhaco. Intaan xiisad inta ku xigta kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.